Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan Bukhaariya Muslim min xadiidi Kacb ibni Maalik, xadiidkii Kacb ibni Maalik radia allahu canhu qaala inuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa sura, haddii la farax geliyo rasuulku farxo, shay ku farxa uu arko, istanaara wajhuhu, wejigiisu wuu iftiimin jiray rasuulka calayh isalaatu wasalaam, xataa kaannahu filqatu qamar, ilaa aad rasuulka moodaysay sala allahu calayh wasalam qeyb dayaxa ka mida wejigiisa. Bukhaariga Muslim baa wariyey. Lafdi kale waxaa ku soo arooray inuu yidhi: kaannahu qidcatu qamarin, waxaaba rasuulka wejigiisa la moodayey qeyb dayaxa ka mid ah markuu farxo rasuulku calayh salaatu wasalaam, siduu wejigiisu u iftiimayey ee uu caddaanayey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Jaabir bnu Samura uu yidhi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama fii leylatin idxiyaani, waxaan arkay buu yihi rasuulka calayh salaatu wasalaam habeen iftiin leh, wa calayhi xullatun xamraa, isagoo rasuulku gashan isku joog cas. Fajacaltu anduru ilayhi wa ila alqamari, dabeeta waxaan eegay rasuulka sala allahu calayh wasalama, dayaxana waan eegay buu yidhi. Falahuwa cindii axsanu min alqamar, rasuulkaaba ka qurux badnaa dayaxa buu yidhi Jaabir ibnu Samura, waa asxaabtii rasuulka sal slam. Markaa rasuulka wejigiisu dayaxoo kaluu ahaa markuu saxaabigu leeyahy waa xaqiiqa weeyi, tafsiir kalena ma baahnaba, maadaama Jaabir ibnu Samura uu ku fasiray inuu eegay wejigiisa dayaxana uu eegay oo uu u maleeyeyba inuu rasuulka wejigiisu dayaxba ka qurux badnaa calayhi salaatu wasalaam. Wejiga rasuulkuna sala allahu calayh wasalama wuxuu wirwiri jiray markuu wuxuu ku farxo arko. Waxaa rasuulka u yimid niman maryo jeexjeexan xidhan, in yaroo cawrooda asturaysa mooyaane, seefahoodana ku jeeday qaaran oo baahan baa rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkuu ka kacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku akhriyey aayaad qur'aana, rasuulka wejigiisuna waa bedelnaa. Saxaabi asxaabta ka mid ah kacay, wuxuu soo jiiday kiish dhan ayuu soo jiiday. Waxaa soo qaadi kari waayey, gacantiisi baa soo qaadi kari weyday, dhulkuu ka soo rujin kari waayey, wuu soo jiiday kiish dhan oo jiidayo ayuu meesha soo dhigay oo rasuulka hor keenay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisiina way ku daydeenoo nin waliba wuxuu hayey ayuu meeshii soo dhigay. Saxaabigii sifaynayay wuxuu ihi ilaa buur yar oo adduun uu samaystmay masaajid dhexdiisii, tuul dhan. Kadib wuxuu ihi wejigiisu wuu iftiimay oo wuu widhwidhay. Waxaa rasuulku yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruhaa wa ajru man camila biha min bacdihi. Wuxuu rasuulku yidhi qofka jid wanaagsan u jideeya muslimiinta wuxuu leeyahay ajarkiisa iyo ajarka cidda ku camal fasho dabadii oo dhan. Waxay culimadu waxaa loo jeedaa qofka sunno nooleeya sunnada rasuul ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, maaha qofka bidco ku dhaqmee ku camal fala. Intuu sunnadii rasuulka naco sala allahu calayh wasalama, intuu bidco jideeye yidhaahda waa sunnatan xasana. Oo qaar baa waxay yidhahdeen bidcada waxaa loo qaybinayaa ilaa xasanatin wa ilaa sayi'a, bidco wanaagsan iyo bidco xun. Qayb la qaybinaya ma jirto. Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayh wasalam: kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Bidco kasta waa baadi buu nebigu yidhi, mid xasani ma jirto. Wa kullu dalaalatin fi nnaar, baadi kastaana ehelkeeda naar bay kula gabagabowdaa. Ma dhacaysa in la keeno shay Nebi Maxamed aanan ku cibaadaysan calayhi salaatu wasalaam, shaygaasoo noqonaya shay wanaagsan. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan Bukhaariya Muslim can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu, Anas bni Maalikna waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa dakhma ara'si waalqadamayn, mid madaxiisu uu weyn yahay, lugihiisuna ay waaweyn yihiin. Lam ara qablahu, ma arag hortii, walaa bacdahu, iyo dabadii toona, milahu, cid la mida rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Wa kaana basita alkafayni, wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayh wasalama mid gacantiisu ay fidsan tahay. Waxaa lagu fasiray inay weyn tahay gacantiisu oo aanay godad lahayn oo gacan buuxdo ay tahay rasuulka alayh salatu slam gacantiisu. Kafna waxaa loo jeedaa inta calaan casha ee qofka lagu salaamo ee shanta farood ku yaalaan. Dakhma alyadayni, wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam mid gacmo waaweyn buu ahaa. Wa fii riwaayatin, riwaayadna waxaa ku soo aroortay inuu yidhi: kaana abyada maliixan muqasada, Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ahaa mid cad oo qurux badan oo dhexdhexaad ah. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam dakhma ara'si, rasuulka madaxiisu waa weynaa calayhi salaatu wasalaam. Waxay culimadu yihahdeen waxaa laga qaadanayaa in rasuulku maskax badnaa sala allahu calayh wasalam. Waayo waxaynu ognay maanta dadka madaxoodu uu aadka u yaryaryey inay marad tahay, xanuun inay tahay. Madaxa weyne mar kasta waa ammaan. Weynina looma jeedo weyni xadka ka baxday, ee waxaa loo jeedaa weyni dhexdhexaad oo caadiya. Waalqadamayni, rasuulka lugihiisuna way waaweyneen calayhi salaatu wasalaam. Hadday dhudhumadan yihiin iyo hadday yihiin cagihiisa kaleba, rasuulku sala allahu alay wasalam xoog bay haayeen, way waaweynaayeen. Walam ara qablahu walaa bacdahu milahu. Anas bnu Maalik wuxuu yihi hortiye dabadii toona cid lamida ma arag. Bimacnaa xagga dhammaystiranka uu rasuulku isku dhammaystirayay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qofku qurux badan yahay oo si kasta uu qurux badan yahay oo jidhkiisaasi meelo kala dhaadheer yihiin, quruxdiisaasi waa kala dhinmasaadee. Haddii madaxiisu wen yahay, gacmihiisu ay waaweyn yihin, uu dhammaystiran yahay oo mijo dhuudhuuban uu leeyahay, dee qofkii quruxdiisi waxbaa ka dhiman. Haddii lugihiisu ay waawen yihiin, madaxiisuna caadiye, oo gacmihiisaasi ay yaryar yihiin oo duur ay yihiinna, wuxuunbaa ka dhiman. Haddii madaxiisu yaryahay, waxbaa ka dhiman. Sidaa awgeed rasuulku sala allahu alay wasalam wuu isku dhammaystirnaa.